Alxamdulilahi rabb alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Insha Allah, walaalayaal, maanta qof walba wuxuu leeyahay waxa weeyaan marka la yidhaahdo matalan, war waxaa samee, maxaan ka helayaa, maxaan ka helayaa, waxaa maxaan ka helayaa baranaya. Oo wax kaste haddii wax walba markaan eegno waxaan ka dhex aragnaa adduunyaan ka dhex aragnaa. Shay kasta markaan eegnaba adduunyaan ka dhex aragnaa. Laakiin waxaa la yidhi waa inaynu inta badan khayrka ku dadaalnaa. Nin baa waxaa la yidhi nin bay ishan xanuuntayoo operation baa lagu sameeyey, qaliin baa ishii lagu sameeyey. Ishii baa la qalay, ishii baa laga soo saaray, halkana la saaray, iyadoo markaa la sufaynayo gudaheedii unbay bisad meel ka timid mooyaan baa ishii qaadatay. Ka qabta, ka qabtaa, wayba cuntayba, wayba liqdayba. Si alla si la yidhaha ninkii ishii way burisay oo liqday oo cuntay. Iyadii soo qabtaa la yidhi. Waa la soo qabto, isheedii baa laga soo saaray. Ninkii baa loo geliyey. Marka haddii si la yeelay garana waa loo geliyey. Waxaa maxaad aragtaa? Wuxuu ihi jiir ma arkaa buu yidhi. Marka innaguna kii wax arkaaba adduunyo ka dhex arkaya, halkaa maxaan ka helayaa? Adduunyo arkaya. Marka insha Allah waa inaynu walaalayaal wixii wanaagsan ku dadaalnaa insha Allah, mar walbana xagga khayrkaan u badannaa. Allah ina fahamsiiyo.